Marka waxaan aaminsanahay arrinka hal la sugo. Meesha ay wax ka socdaan la garan maayo, laakiin yaan laga hordhicin baan leenahay. Maxaan ka sameeynaa?
Anigu hal su-aal baan ku weydiinayaa, ha iga degdegi.
Ciil looma qabno suweeriyadda dee.
Su-aal baan ku weydiinaya inaad
Sidana.
Markii talada dalka aydinaan haynin, niman badan oo idinka inaga mid ah waxay odhan jireen cashuur bixin mayna odhan jirin, oo la wada garanayo, oo uu ka mid yahay Boqor Raabi ka mid yahay, anigu niman badan madax dhaqameeda iyo dad kaleba, maayarkana weliba ka mid yahay. Maanta markii laydinla guriya iyagu yidhahdaan cashuur bixin mayno, aad baa uga damqateen, waa ka xanaaqdeen. Maxaa isbedelay?
Niyow, berigii horena maayarkii horena waa lagu yiri, kana waa lagu yiri, labadaba waa la yiri, waa laba dhacdo dhacday wey. Taa ma cashuur bixin mayno u maleen maayo suweeraduna inay dhab ka ahayd sheekadaasi. Taayadii horena inay dhab naga ahayd u maleen maayo. Taana bisana waxay tahay taasi waa baraha bulshada wax iska yaala ee aan ahayn wax dalka yaala. Ninka booliiska wuxuu qaadanaya waa cashuurta. Haddii anigu aan anigoo dagaal buur koray ayaa cashuur jari waayey. Cashuurtuna waa askariga booliiska ee wadanka ilaalinaya, waa militariga, waa yaa mushaarka iyo shaqaalaha dowladda. Dee haddii laftigeeda la jari lahaa, xitaa dhici lahayd, la goon lahaaba. In adeerow, 1% kamaan ahayn anigu dadka mushaarka dowladda ka qaata. Marka runta kuu sheego, 1% kama ahayn dadka mushaarka cashuurta qaata ee dowladda cashuurteeda qaato, shaqaalaha dowladda. Niyow, markii reer ahaan xitaa la yidhaahdo, niyow, 1% xitaa kama ahi. Marka arrinta cashuurtu waa dadkan TikToka iyo baraha bulshada jooga ee maaha dadka wadankii jooga. Aan kugu warrama, beri Maraykanka ka tegey, markaa Maraykanka ka tegey, Hargeysa ka tegey. Marka maaqa inaad taqaani yar ina Maxamed Ciid la yidhaahdo oo aan roommate ahayn oo isku iskuul ahayn baa Hargeysa airport. Ina Maxamed waa kan Telesom la dhashay. Marka airportkii ka qaadaya, ma garatay? Dabadeed ciidan kale weyne ayaan ku yidhi, ma garatay? Am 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 kulaha inaan waalataa lagu moodaya kulaha qofka qurbaha ka yimi, qof waalanba laga aaminsanaya qabyaaladii qarbuunkeeda. Marka waxaan malanayaa, niyahow, xanuunku wuxuu yaalaa baraha bulshada. Dadka
Ukaadi, ukaadi, su-aashii ugu muhiimsaneed baan ku weydiinaya.
Iyo qurbaha weeye waxani.
Su-aashii ugu horreysay maanta waa inaad yar ciro ninkan ciro in yar su-aal baan ku weydiinaya. Daahir Riyaale Kaahin, iyagoo Sacad Muuse mucaarad ku yihiin oo weliba ku meexa jir yihiin, haddana madaxtooyada dhanka Sacad Muuse ay ku taallay waan rarayaa mu odhan. Sidoo kale Siinaayo waan rarayaa mu odhan. Sababta Ciro u yidhi madaxtooyadan raraya ii sheeg. Yaa laga baqayaa? Ya.
Aniga baa iska ninka kala hadasha.
Maadii adaan ku weydiinaya adiga. Kaysa.
Anigu niyow, taa siyaasadda iyo ciri iyo arrimahaas anigu waa ka gaabsanaya. Meelu ku yiri waan rarayaan ma arag, laakiin markii aan reality u ahaa
Mabuu oran buu yidhi, wuu yidhi waa iyagoo la rarayaa.
Arrinkaa anigu waa ka gaabsanaya taas. Afdabol waa dahab baa le, taana waa ka gaabsanaya. Dee kolley siyaasaddan anigu aad uguma jiro oo meelahan baa iska reewaadaya, laakiin adi su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya, ku weydiin karaya mise lama gola?
May, weydii, weydii.
Hargeysa waa magaalo weyn, magaca caasimada Somaliland.
Waan gartay.
Beelo badan baa degan. Adigu beeshaad Hargeysa ka baxdaa layidhi. Muxuu qanacsan tahay in lagu yidhahdo Hargeysa ka baxa, halka anigoo mucaarad ahaa ana weli oran reerkaas oo weliba markaad nagu codayseen aan weli oran Habar Jeclaa ka baxda magaalada Hargeysa? Taas weliba ma oran taas. Weliba aan kugu sii dare, baraha bulshada waxaan ka arkaynay Habar Jeclo guryahooda ha la tuuriyeeyo, guryahooda dukaamadooda ha la halgaado, guryahooda dhagaxala markaasi hurdalaana ku dhacaan. Maxay arrinkaasi, maxay kula tahay adiga?
Horta niyahow, aniga maaragta su-aalaadka waxaan ka jeclayn wax la weydiiye ma jirto. Aniga way cajalad baan hay maganaysa halala ima sheega faanna igu ahaatee. Marka koobaad, kelmaddan Habar Awal Hargeysa Habar Jeclaa ka baxda waxay cusub maaha, wax keligood ka koobanna maaha. Waa musalsal soo taxnaa intii aad mucaaradka ahayd. Adiga laftigaaga afka laga hayo, Boqor Raabi laga hayo, Boqor Raabi soo lixda galaa maaha. Hargeysa ka baxaan buu yidhi Habar Jeclo. Waa recording, way taallaa. War may garatay sababta ay u eeg? Marka aniga ima kala duwanidii, iyaguna way yidhahdaan marba qoladii cadhaysan bay igu cadha burburtaa, kamana baxana. Waa intaas bay garatay.
Weligii ma baqan.
La yidhi kamana baxo.
Ha, kamana baxo, waa soo taagana waliba soo
Fooq ugu dheeraana waad leedahay.
Ya.
Fooq ugu dheer Hargeysana waad leedahay.
Waridaado waridaado Weliba hore usha ina baa ku tirid Habar Jeclaa yaa ka baxday.
May, habluhu hablaha lama soo dhexgelinaya. Ragna way yidhaahdeen, labada dhinac way yidhahdeen.
Arag. Wallahi qol baa furan, qol baa furan, arag hebel, arag weerar, wax saasa.
Baa qoran karaa qof.
Horta mid yar Mid yar baan kuu saxaya, mid yar kalaan kuu sheegaya, su-aal baan kalaan ku weydiinaya taa ku lifaaqanba. Iminka tusaale ahaan Muuse Bixi waad garanaysaa, muddo 7 sanaa la mucaaradayay. Kow, waa madaxweynihii ugu mucaaradada aadaa, dhinac walba laga yimi, heer la yidhaahdo wuu waalayo, waa mental, maskaxda dhiishkaa dhaqaaqay, wax kasta lagu yidhaahdo, dhugmentariyaa ka samaysan, teera uu ka sameedo ka gudub, carruurtiisii oo aan xilalba haynin baa la mucaaradayay oo gurigiisa iska dhex jooga. May garatay? Heer hooyadii la caayo la gaadhay. Mar keliya ma arag cid la weeraraya, ma arag oo reerkaa uu ka soo jeeda ay weerarayaan. Maalin dhaweed wiil yar oo abtuu tihiin oo magaciisa la yidhaahdo Sidiiq Wirwir la yidhaahdo oo jilaaya Habar Garxajis baa dhalay, wallaahi oo bilaahi inuu u codeeyo wuxuu uga yimi magaalada Hargeysa, magaalada Burcuu uga yimi oo Hargeysa ka codeeyey. May garatay? Aniga igana kula hadlaya, inta jeer uu ila taliyo yidhi waddana iska daaya, Kulmiye u codee, ee aan isku qabsanay ciddaa ka badan, saaxiibna waan intaa laguma tixgelina. Markuu talada ku fadhiisateen yaa buu maalin dhawaad miyuu Hargeysa tegey. Dee Cirro waa madaxweyne boombola maaha, waa ogsidee, waa la dhaliili karaa, waa wixii la doonaa la odhan karaa. Inan yaroo Muse Cabdalla, niman yaroo Muse Cabdalla baa isugu tegey. May garatay? Kow, xaafaduu tegey, xaafad Garxajis bay ahayd, New Hargeysa ahayd. Laba, nimanka isugu tegey niman Muse Cabdalla bay ahayd, umay kala hadhin. Waxaa lagu haystayna iyaga muu caayin madaxweynihiisii, cid baa ka xigta. Arrintaas waxay ku dhacday ii sheeg.
Adeerow, dhalinyaro iyo caruur yaroo isryada xaafado, rag waaweyn baanu nahay, inaan ka hadalno aniga ilama aha. Waxyaalo badan baa waddankan ka dhacay. Dee waad ogtaan waddanka waxa ka dhacay. Inkastoo aad taageeraysa dowladdii waxaa samaysay dowladdii dhacday, niyahu kacaankii baaba dhaamay taan anigu aaminsanahay. Basbaas iyo balaaya la iscabsiinayay, jeelasha la isku gurayay, meel balaaya ee jib bay ahayd baashu. Niyahow, u malayn maayo taas inay dowlad samaysay. Ciyaal shacbaya dee dhinacaana waa tegi karaa ciyaal hadda Burco kale, Burco waa taqaanaa, xaafadaha waa la istuuriya, waa la is eridaa. Marka arrimaha dhalinyarada taas waa iska dhacdaa.
Waa yahay. Su-aasha ugu dambeysay, sidii aad u dhaqateen lagula dhaqmo majaasha?
Aad waxaan u jecelahay qaabkii layla dhaqmay ama anigu u dhaqmay in layla dhaqmo. Sababtuna waxay tahay
May, waxaan ku leeyahay, sidii adigu markaad mucaaradka ahayd u dhaqmi jirtay in mucaaradkana u dhaqmaan ma jecesha?
Dee waa taan, waaba taan doonayaba ee weliba inay kasii badiyaan ayaan jecelahayba. Sababtuna maxay tahay? Waa kusii toosayaaba, dhiirigelin bay ii noqonaysaaba, awood baan kusii yeelanayaaba. Imika bay igu socotaa baashu, cashuurta bixin baa igu socota, ina moogaa lagu dhegay, ciraa lagu dhegan yahay, meel kasta wax kale adiga arkaya, waa adiga arkaya. Isla markiiba guushii kasoo hoyatay xaggii bariga, waa adiga la socda. Ordaaye, Dheeraye, Cabdibile, waxay magacyo badan baa soo saaray marka hadda soo baxayba. Marka niyahow, sababahaas waxaas u dhacayaanba waa sababta ah adkayskeeda ayaan leenahay inaan u adkaysto in la macaarado. Waxaaba iga darnaaba markaa dowladda haystay aan haysa mucaaradka ahaa, laftigeeda mucaarad baa laygu ahaaba, anuu mucaarada mucaarad laygu ahaa.
Hay, hal daqiiqo isugdaa.
Waa kaaga baxay, waa kaaga baxay.
Micnaha hadalka uga jira waxay mataqaana marka kule sidii aad u dhaqmi jirtaan lagula dhaqmaa. Kow, in ciidanka la iska layn karo, kabacdina sandulle ay tahay inaad magta ku qaadato oo qofka dilan aad xidhi karay.
Haddii waxaan ay sameey aan waxay sameeyeen haddii aan sameeyo, waan ogolahay inay tahay aan sameeyey inay sameeyaan, laakiin haddaan waxba ku samayn.
Waar inaad ereyso waxaan ku Nimanka mucaaradka dee maad jawaabanayso, waan ku saxayaa.
Ila waa kaaga jawaabay.
Nimanka mucaaradka cusubi si aad u dhaqmi jirtay bay u dhaqmayaan, buuraha ay fuulayaan, ciidanka meeshay ku soo gaadhaan bay gacan saarayaan. Ninkii nin dilay, ciidan dilana ma qaban kartid. Salaadiin baa ka hadlaya, magta qaataa la odhanayaa.
Haamaha la gelaya.
War may garatay?
Waaya, waa kaaga jawaab.
Sidoo kale salaadiintu sharciga dalkaad waad u bedelaysaa hadday ku dhahdaan baarlamanka intaas naguma kordhinaysa.
Waaya, kaaga baxay walaal. Haddii aan xabsiyada bilaa dembi dadka ku guro, haddaan liinta dumarka xabsiyada geeyo, haddii berimageedada aan baabiyo, saan doona haddaan ugu abuusa shacabka Somaliland, adeer, in buurta laga kuraatay, geedaha xitaa laga galanayo. Eeg, askartan anigu waan qaana, haddii buur laga galo ama geeda laga galo, dadkaasi saan ula hadlayo anu xabad lama doonanayo, meeshooda ugu tegi maayaba. Eeg, uguma tegi maayaba. Buurtooda iyagaa lehaas kaga jiraan, qorigooda haddaysan waxba dilayn ugu tegi maayaba, ciidankayga u diri maayaba. Eeg, laakiin haddaanan xabsi geyn oo dadkaan aanan abuse garayn, haddaan dadkaan jeelis kaga gurin, dadka haddaanan iska layn, adeerow, dadkan waxay buur u kolayaanba Dalkaba xukun baan leenahay, dalkaba waxaa doonaysa qaado, haye, xabsina geen maayo, liina cabsiin maayo, cadaabi maayo.
Eeg.
Adigoo dood bixin madaxtooyada
Haye.
Liintaaba la qaatay subaad bilowday.
meydadka hor yaalaan maxaa?
Waa sunta wallahi ceeb wey waxaas sunta anaga maaha.
May may war Ciidanka wata waa laga daray. Tusaale ahaan imika shantii maalin sile Cabdiraxmaan Cishe wuxuu yidhi 5ta sano markay dhamaatay muddo kordhin la samayn maayo. Lacalla xaaladaha degdega ah ee sharci jideeyey in muddo kordhin loo sameeyo hadday dhacaan oo mucaaradkan cusub ku yidhahdaan wallahi inaan aqbalayn, ka war xaq u leeyihin.
Niyow Ciro wuu kasii taxadarayba. Ka waran lacalla muddo kordhin hadday timaado? Anigu iskama samaysana muddo kordhin. Waa inay mucaaradka laftigoodu ay muddo kordhinta sameeyaan laftigoodu. Eeg, haddii ay noqoto dhowr bilood, hadday noqoto sanad, hadday waxaa noqoto, mucaaradka laftigoodu waxay dalka xuk leeyahay. Xukunkana waa ka mid ah mucaaradku, waa indaa xisbiyo wey oo mucaarad ah. Waa inaan kala tartamaa, laakiin muddo kordhin baa iska fuulaya meesha, maxkamadda iska fuulaya meeshan, wani ha laga tuuro meesha. Cirana wuu sheegay, xitaa laba cisho muddo kordhin qaadan maayo, xitaa labadii sane lagu darsan jiray ku darsan maayo. Dalkan horuu soconayaa niyaho. Dalkan labadaa sano ee lagu darsto xaaraan bay ahayd, fadaray ahaydba. Dalka waxaa baabi'iyey waxaasay ahayd. Ciro waa iskaga tegaya dalka markuu shantii sano dhamaysto. Wixii qabsanayaan ha qabsadaan, doorashada wuu qabanaya aad iyo aad.
Okay, dhegeyso, su-aal kale aan ku weydiinayaa. War horta miyaad wax u qabtaan suldaan? Waxaan la joogaa afhayeenkii madaxtooyada la joogay.
Ha ha ha, mee inoo wad, inoo wad, anigu waan kaaga dambaynayaa.
Dusha ka saar maahiye kay showbaaneen oo islaamaha iyo garoomada ka sheekeeya.
Noloshaynu ku haynaaye.
Aniga igu
Su-aal kale aan ku weydiinaya. Waxaan sheegayaa Keysa waa su-aal weydiinaya. Su-aal Keysa, waxaad i sheegtaa horta Samaroon waxaad dhowr waxbaad ka ballan qaatay. Iska daa inaad wixii aad ka ballan qaatay u fulisee, iyagii baa daalac u raacda. Midda koowaad, dadka waxba ma fahansaneen. Wasiirka madaxtooyadaad magacaawday micnaheedu waxa weeyaan ra'iisul wasaare qarsoon. Wasiirka madaxtooyadu wuxuu ka sarreeyaa oo ka buruuji weeyaan madaxweyne ku-xigeenka. Hawlihii madaxweyne ku-xigeenku lahaa oo dhan wasiirka madaxtooyada qabanaya. Taa micnaheedu miyaan la odhan karin in inqilaab madaxweyne ku-xigeen uu dhacay oo halkii laba madaxweyne ku-xigeen meesha ka jiraan?
Iyo aad baan kuu salaamayaa. Dowladdanu noqon mayso dowladdii xukunka baruursanaysay. Dowladdan waa dowlad civil ah, maaha dowlad military. Madaxweynuhu shaqadiisu leeyahay.